Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Hadaha iyo kale xili walba wuxuu idinkaga yimaadaa telefishinka Somali Cable studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaynu kusoo gudbinaa waxyaaba aynu doonayno inaan iftiinino si aan xogtiisa aynu uga daba tagno. Waxaa marka hore marti igu aadin baro Xildhibaan Idriis Cabdidaktar soo dhowow.
Bismillah, waa soo dhowahay, waana aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Maxaa lalahay soo dhaweynta ay samaysay.
Xildhibaanku wuxuu ila rogrogi doonaa oo ila fiirin doonaa arrimaha ku aadan musiibooyin ka taagan qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gargaarku sidii la rabay muu gurmatay, digniino meelaha qaar laga muujinayo. Dhegaysta, ma is weydiisa amba daawade sida gargaarka loo gaarsiiyo goobaha shabaabku ay ku sugan yihiin iyo dadka ku hoos nool xuquuqda ay helaan. Barnaamijku waxaa sidoo kale ku daawan doontaan musiibooyinka iminka laga digay iyo deegaanada looga cabsanayo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sharciga doorashooyinka, dood ku aadan amniga gobollada qaar iyo deegaanada dowladdu ay gacanta ku hayso kuwooda ciidamada booliiska aysan joogin, iyo arrimo kale oo ku aadan arrimaha amniga dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku horumaro arrinta ku aadan sidee ayay gargaar u helaan dadka deegaanadoodu shabaab gacanta ku hayaan, dowladda gacanteeda gargaar ku jira sidee ayay u gaaraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta saa ka warqabtid, waxaa dhacay waa fatahadaa dhacday, daad badan ayaa dhacay oo roobkii aad buu u badnaa. Waxaa jiro hal maalin keligeed 120 milimitir oo roob oo qubto deegaano ka mid ah gobolka Baay. Saa ka warqabtid, deegaanadaas dadkaas waa beeraley waaye, goday wax ku shubtaan, masagadii goday ku shubtaan hadday u soo go'do keydkooda 5 sano 6 sano xataa meesha ugu jiri jiray. Waxa waaye waxaa la ii sheegay ilaa kumaan kun oo god oo biyahaas roobka yimid inay waxyeeleeyeen dadkii deegaanadaas deganaa. Waa deegaanada al-shabaabka ay haysato waaye, waa soo barakaceen, waxay joogaan magaalada Baydhabo. Maalin walba raxan raxanay usoo galaan, qaarkood waa soo gudbaan, Xamaray usoo gudbaan, meelaha caasimadahay imaadaan. Waxa waaye wasaaradda gargaarka waxaa la rabay dadkaas inay maxaa la lahay si degdeg ah maxaa la lahay arrimahaas oo kaydkoodii dhan baaba'ay inay wax u gaarsiisay ahayd. Waxaan ugu maqaalaa in raashin badan halkan uu yaallo dowladda maxaa la lahay caalamka ay keeneen. Waxaa la gaarsiin waayey xataa Afgooye oo tan ah, saa ka warqabta 30 kilomitir ah, iyadoo ciidan xoogna la haysto. Waxa waaye waa gaabis. Ani waxaan leeyahay waa guddigii loo xil saaray arrintaas waa ka gaabiyeen. Haddii xataa aysan geen karin inay la tashadaan xildhibaanada deegaanadaas, waxaa geen kara ganacsataa geen karto, ganacsataa geen karto. Markaan waa la macnaha waa ka gaabiyeen aan aaminsanahay aniga. Waxa waaye
Xildhibaan Idris, dadku waxay ku wareersan yihiin hal nidaam. Deegaano waxaa jira shabaab gacanta ay ku hayaan, sidee loo gaarsiiyaa raashinka? Marar qaar waa la gaarsiiyaan maqlnaa, ma dowladda gacanta shabaabka sii marisa? Sidee loo gaarsiiyaa?
Aan ku waramo, waxa waaye saa ka warqabta Soomaaliya hadda markuu dhib dhaco waa isu gurmadaan. Hadda markii daraad Beledweyne iyo Berdaale iyo waa loo gurmaday. Waxa u gurmaday waxaa u badnaa dadka dibadda jiro iyo dad maxaa la lahay oo muxsiniin ah. Mararka qaarkood markuu dhib dhaco, hadda tusaale ahaan deegaane oo al-shabaabka uu haysto oo eridan Qansax Dheere iyo Ufurow iyo Saakow iyo ilaa dhulkaas maxaa la lahay Jilib iyo Gede qeyr badanaa meel ka mid ah iyo maxaa la lahay dhulkan hadda oo go'doonka ku jiro gobolka Bakool dhan, waxa waaye raashin waa tagaa, ganacsatana gaarsiiso. Hadday dowladda awoodi weyso inay geyso, dad baa ku nool meesha shacab ah. Marka waxaa loo baahnaa in maxaa la lahay arrintaas laga wada hadlo, see loo gaarsiin karaa, xataa qorshe la sameeyo ayadoo gacan kale loo marsiin karo. Hadda waxaa jira hay'ado ka shaqeynaya dhulka al-shabaab ay joogto oo barnaamijyo ka fulinaya oo hay'ado ah aysan gaarsiin karin dowladdiina, xataa waxa waaye waa loo adeegsan karaa. Waxyaalo waxaa jiro maxaa la lahayay oo fudud oo loo sameyn karo. Laakiin hadda dadkii ayagaaba ka soo qaxay meeshii, waxay yimaadeen gobolka Baay ay yimaadeen Baydhabo. Arkaysid hadda waxaa waaye boqolaalo kun oo qaxootiyaa jooga, cid hadda ka war hayso waa yar tahay. Hay'ado yaryaraa jooga oo bishii lacag ay siiyaan qofka oo maxaa la lahay qaxootiga ah oo soo barakacay.
Hadalkaasaan rabaa wax yar, maadaama hay-adihii qofkii shabaab dhexdiisa joogay ee dhibanaa ee abaaruhu ay saameeyeen moobeelo ay lacag ugu shubayaan, wasaaradda gargaarku ma awoodo miya in lasoo diiwaangeliyo dadkaas soo wactamaan oo lacag telefon loogu shubo?
Arrintaas horta waa hay'adaha samafalka taas sameeyo. Hadda badanaa kuwa hadda Baydhabo jooga xataa oo barakacyaasha ah lacagaa loogu shubaa. Dadkaas waxa lagu shubay $60 iyo $80 waxay u taraysa male. Waxa waaye wax soo saarkii waddanka zero waay, hoos u dhacay. Sababaha ugu dhacayna waxa waaye beeraleydii dhibaatooyinkii hadduu roobkan hadda yimid oo kale, daadadkaas waxyeelay, maxaa la fatahaadahaas oo waxyeelay, mararka qaarkood oo meesha loogu soo cararayo biyo la'aan daraaddeed, marna Roobkii hadduu Ilaahay keenay, maxaa la leeyahay, biyahaas waxyeeladaas looga aysan dowladdiin waxba ka qaban karin, dadkiina ay soo barakacayaan. Horta hadda waxa raashinka la isticmaalo waxa waaye localkii ma aha, raashinkan kale oo bariis iyo baasto oo dibadda laga keenaa la isticmaalaa. Beerihii haba yaraatee wax soo saarkii zero noqday, wax yar oo webiyadan agtooda laga soo saaro qudaartan imaha. Marka waxaa loo baahnaa istiraatiiji. Problemkan mar walba waa soo noqdaa. Waxa waaye dhibaatooyinka ugu weyn waxa waaye roobkaas oo waxyeelayo, haddana biyihii oo roob biyo la'aan ay dhacayso, haddana xoolihii oo dhammaanayo. Waa wax wasaaradda, maxaa la leeyahay, macdanta iyo, maxaa la leeyahay, biyaha wax ka qaban karto iyo, maxaa la leeyahay, xanaanada xoolaha waaye. Istiraatiiji weyn inay sameeyaan waaye. Marka waxaa loo baahan yahay hadda aniga dhibaatada hadda, maxaa la leeyahay, ugu daran oo na soo gaartay waxaa waaye dadkii bakaarooda waxyeelay oo roobkaas ku da'ay.
Bakaar waxaa ka wadaa halka raashinka lagu kaydiyo, kaydadkii.
Ha, bakaaraan dhahnaa annaga, waa kaydka masagada waaye. Waxa waaye hadduu biyo uu maxaa la leeyahay roobkaas uu waxyeelayo, waxa waaye masagadii waa midabka waa isbedelaa, waxay noqonaysaa sunay noqonaysaa, qofkii cuno xataa waa ku dhimanaa. Markan waxaa loo baahnaa dadkaas dhibaatadaas ku soo dhacday. Hadda waxaa la yidhahay 1200 oo god oo, maxaa la leeyahay, roobkaas oo weyn oo ku dhacay meeshaas iyo daadkaas inay, maxaa la leeyahay, baabi'isay kaydkii ay dadkaas ay haysteen. Waxaa loo baahan yahay markaan wasaaradda gargaarka inay, maxaa la leeyahay, dadkaas u qoondayso. Dadkii qaar ka mid ah waxay imaadeen magaalooyinkay imaadeen oo la tegi karo. Waxa waaye hadda Afgooyadana tan waxaa dadkii waxa oo fatahaadda ay waxyeelaysay dowladdii ay tegi weysan tahay, ayadoo ay awoodi karto, ciidan xooglan ay haysato, ay dadkii ay wax gaarsiin karto, aysan tegi karin.
Waa tahay.
Marka waxay ku leeyihiin, anigu waa la kulmay wasiirka, waa la kulmay, wuxuu yidhi xataa dhibaato waxaa naga haysta logisticada. Waxa waaye logisticadii bulshadaaba fulin kartaba. Waxa waaye dadka hadda u gurmaday Berdaale iyo Beledweyne u gurmaday, waxa waaye dad ganacsatay u badnaayeen. Ganacsatada intii lala xiriira waxaa leeyahay dadkan dhibaatada haddii dhaqaalihii aysan dowladdii markaas awoodin, aysan logistic ahaan ay geyn karin, xataa diyaarad aysan ku geyn karin, waxa waaye qarashkaas aysan haysanin, waxaa la rabaa inay bulshada ku soo celiso ama nidaam ay samayso oo dadkaas lagu badbaadiyo. Barkee nafaa dhimanayso, ninka kaydkiisiba haddii biyo uu galay oo dadkiina ay soo qaxayaan, waddadiina ay ku dhammaanayaan, haddii meel ay yimaadaan ay ku soo barakacaanna aysan waxba ku haysanin, waxaa wax annaga aan matalayno waa shacabkaas waay.
Waxaan rabaa inaa waxaa ii sheegtay oo hadalkaaga ku jirtay wasaaradda gargaarka deeqdina way taallaa, dadkina waa baahan yihiin inay deeqda taalla say ku xaqiijisay.
Aniga waxaan la kulmay markaan dhibaatadaas aan maqlay, waxyaale ay soo gaartay dadka keydkoodii oo raashinka meel ugu jiray, godadkii ay biyo galeen. Waxaan u sheegay wasiirka oo gargaarkaan u sheegay, anaaba warsadayba, waxaan dhahay xataa anaa bixinayaan dhahay diyaaradda inta ka qaadays Qansax Dheere geynayso dadkaas. Markaas eridaas Xabaal Balbaalay Ufurow degan oo ku soo barakacay, Qansax Dheere waa la gaarsiin karaa, Diinsoor waa la gaarsiin karaa, Waajid saas oo kale dadaa ku soo qaxay, Bakool waxa waaye shan degmo waaye, Tiyeglow iyo Rabdhuure laba degmo dhanaa kor saaran, waa la gaarsiin karaa raashinkii. Waxa waaye diyaaradaha la qaadan karaa, waxaa la adeegsan karaa waxyaalo badanaa la adeegsan karaa, ganacsataa la adeegsan karaa, raashinkii intii la siiyey xagga ka bixin karaan. Marka in kaydkii inta lagu hayo maaha. Aniga waxaan ka soo horjeedaa guddiga gargaarka waa inay fasaxaan, haddaysan awoodin ay soo bandhigaan qofkii u geyn kara bulshadaas, waa la geyn karaa. Wax walba meeshii loogu talagalay dadku waa loo geyn karaa. Marka hadda dadkii ayagaaba soo barakacay, waxay joogaan, maxaa la lahay, gobolka Baya joogaan. Waxaa la rabay inay, maxaa la lahay, maamulka Koonfur Galbeed ay la xiriiraan dadkaas soo barakacay aan waxba haysanin. Waxa waaye waxaa arkaysaa maalin dhexdaas markaan ani Baydhabo tegey, waxaan arkay wallah oday iyo, maxaa la lahay, caruurtiisa iyo xaaskiisa oo meesha ay joogaan, ilmo yar yar oo meesha ku gaajaysan, caloosha weynaataan arkay oo baahi daraaddeeda ah oo cunaayo wixii qashinka meesha ah, caloosha ay la weynaatay. Markaan waxa waa inaan fiirsano maaha, dadkiina dadka matalaya annaga waay. Markaan damiirka inuuna sii waayo raashinkan meesha yaallo iyo sidii loogu gurman lahaa dhammaan, waxa waaye saddexdan gobol iyo Gedo Buluburde hadda tan waay waa cabaadaysa, waxa waaye iyadana fatahaadaasa biyahaasa wax yeelay. Marka waxaa loo baahnaa dadkii in loo gurmado. Waxaa ugu dambeysay hadda Baraaba waaye, waxaa waaye duufaantii la sheegayey guryay dumisay, roob oo meesha yimid, roobkii yimid oo zaa'idka ahaa iyo duufaan is wadata, guryaha meesha ku damay, lix qofaa ku dhimatay. Cid ka hadlaysa ma aragti, ma jirto waay. Markaan waxa waye Afgooye tan waaye, cid ka hadlaysa ma aragti, ma jirto waay. Markaan waxaa loo baahan yahay, aniga hadda waxaan inta isoo fadhiisiiyey inaan taabsiiyo waay guddigaas gargaarka oo dowladda ay magacaawday inay raashinka meeshan yaallo ay geeyaan, khayladhaan ay u sameeyaan dadkan.
Waa tahay.
Waxa waaye fatahaadii hadda waa soo la rogaal celis, Beledweyne hadda waa maqlaysa. Markaan Beledweyne iyo Berdaal waa loo gurmaday, laakiin meelo kale oo ka sii daran Oo dadkooda aan xataa macnaha wax la gaarsiin karin oo Shabaab ay joogtaa jirto oo ay dadkii ay ka soo barakacayaan ay xarumaha imaanayaan.
Waa tahay, waxaan rabaa, waxaad hadal qaaday deegaanada qaar, waxaa tiri gobollada Baay iyo Bakool marka laga reebo magaalada Baydhabo, maleeshiyaad ciidamo militariya ayaa tuulooyinka qaar la xoreeyo jooga. Maxaa booliis u diiday?
Maya, arrinta booliiska horta daraad waataan ka hadlay ee baarlamaankan kaga hadlay. Waa dhinaca Bakool waaye, waa shan degmo waaye. Bakool oo shan degmo ah 23 booliisaa jooga. Degmada hal, degmada Waajid hal booliisaa jooga. Waxaa waaye taliyaashii hore, taliyahan hadda wuu cusub yahay, wuxuu dhahay waxbaan ka qabanaa, waana maxaa la leeyahay jawaab fiican uu ka bixiyey. Laakiin kuwii hore annagoo u sheegayno mar walba aysan danaynaynin. Waa gobol shan degmo leh aan booliis lahayn. Waxa waaye waa la gacan bidixiyey. Markaan waxyaalaha aan ka hadlaayay ahayd meesha hadduusan booliis jirin oo maxaa la leeyahay oo degmo dhan hal booliis uu joogo, waa dhibkeeday leedahay. Waxaa waaye degmooyin Xamar ka mid ah 300 400 oo booliisaa jooga. Waa degmo waa beri ahaato ama Xamar Jajab ahaato, meelaha qaarkood waxa waaye waa dareemaysaa waxyaalaha booliiska uu oo aad u tiro badanaa jooga. Marka maxaa loo diiday in maxaa la leeyahay booliis loo qoro degmooyinkaas ay dhibaatada ay haysato? Waxa waaye booliiska waxa waaye markaan waan u sheegnay taliyihii hadda ahaa, asagana jawaabu ka bixiyey. Kulley waxaan u malaynaa sida ugu dhaqsan in wax lagu qaban doono. Laakiin aniga maanta waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinkaas barakacyaal badanaa jiro. Hay'adahanna waxa waaye sidii la rabay wax ma u qabanayaan. Waxaa la rabay dadkan waxay u baahan yihiin in wax la gaarsiiyo. Raashinkiina jidadkiyaa ka xiran dadkii. Baabuurkii hadda inta ka baxo oo Waajid tagaayo wuxuu ka wareeganaa maxaa la ama Xudur tagaayo, xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya maraa, wuxuu ka soo galaa Qurax Joomo ka soo galaa, ciidamaha ka soo wadaya meesha Xuduraa la keenaa. Loorka sokorta wuxuu ku imaanaa waa yaabaysaa. Dadkii ma awoodaan inay gataan, lacagna ma haystaan.
Waa tahay, haddii
Marka waxaa loo baahan yahay ummaddii in loo gurmado waaye. Maalin loodi ra'iisul wasaaraha tegey waa la soo yaabay deegaankaas Bakool sida macnaha gacan loo gacan bidixiyey. Wuxuu ballan qaaday inuu wax qabanayo. Hadda wasaaradda gargaarka waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan awoodin aysan geyn karin, annagaa u samaynayna dad geynayo meeshii oo diyaarado u kiraynayo ama baabuur ganacsato ugu dhiibayo si oo dadbana loo geyn karaa. Dadkaas in la badbaadiyo waaye, waa dadkii aan matalayn waaye. Waxa waaye 400 500,000 oo qofaa joogta gobolka Baay. Markan waxa waaye maamulkii Koonfur Galbeed qayladhaanay sameeyeen, guddiyay sameeyeen, ilaa ay hadda jawaab waxay ka sugayaan.
waa tahay,
Awoodda waxaa waaye dowladda dhexe mas'uulka ah. Annaga xildhibaanadii federaalkaan nahay, dadkaas cabanayo oo taleefanada noo soo dirayo oo noo sheegaya ilaa 1000 bakaaro oo masago oo keydka ugu jiro eber uu yahay oo degmada Ufurow ah, meeshiina ay Al-Shabaab ay haysato, dadkiina ay ka soo qaxeen, ee deegaanada u dhow ay imaan karaan waa Qansax Dheere iyo Diinsoor oo AMISOM iyo ciidamada ay joogaan.
aadan ku fahmay xildhibaan, aadan ku fahmay.
Marka waxaa loo baahan yahay ummadda in loo qaylo dhaamiyo. Guddiga gargaarka dad aqoon-yahanaa ku jiro, dad deegaanadaas oo ka soo jeeda u badan waana. Waxaan rabnaa raashinka halkan lagu haayo in ummaddaas loo fasaxo sidii lagu geyn lahaa, ay nagala tashtaan. Annaga maxaa lalahay jidkaas tusayna.
Idris Cabdi Doctor, haddaan ka soo gudubno udoodidda deegaanka doorasho ahaan aad ka soo jeedo iyo deegaanada lamidka ah ee aan tan dhexe u soo noqono, waxaa baarlamaanka hor yaalla dood ku aadan sharciga doorashooyinka. Doodaasi wejiyo badan ayay maraysaa. Sharcigaas ka aragti ahaan sidoo ayuu kula muuqdaa?
Kolley waxaan u malaynaya inay wax ka soo bixi doonaan. Waxa waaye xukuumadda doorashooyinka waxay samaysay habkii loo mari lahaa. Baarlamaankana wuxuu magacaabay guddi oo arrintaas maxaa lalahay soo fiiriyo. Waxyaalo badan oo waxaa jiro oo isku mid ah, waxyaalo oo kala duwan, fikirkaasaa laga doodaya, waxaana ka soo baxaya waxaa wax fiican waaye. Waa wax hadda 50 sano hadda soo socoto. Waxa waaye wixii ay ummaddan Soomaaliya aayitiinkeeda dambe ay ku dhaqmi lahayd waay doorashadii. Doorashana waa loo baahan yahay, waddankan wuxuu u baahan yahay hal cod iyo hal qof in la helo waaye. Waxa waaye wax hadda socdana oo la rabo in la sameeyo saas waay. Hadday xataa suurtagal noqon weyso oo barnaamijkan waxyaalo badan oo hadda caqabad noqonaya jiro. Hadda waxa waaye 63 miya 70 xisbiya halkan ka jiro, hal xisbi oo gobollada tegey oo xafiis ka furtay ma jiro. Sida aan war ku helayn waxaa sheegay guddoomiyihii doorashada sheegay, ayadaa kulley waxay u dirsatay ergooyinkeeday u dirsatay. Waxa waaye dastuurkii ma dhammaystirno. Saas oo kale maxaa laleeyahay maxkamaddii sare ee garsoorkii waxa waaye magacaabidii ma la magacaabin. Waxyaalo badan aa jiro, laakiin annaga waxaan rabnaa oo fikirka aniga aan shakhsi ahaanteyda ah in doorasho xalaal ay dhacdo, hal cod iyo hal qof ah. Waxa waaye wax ay Soomaali ku kala maxaa laleeyahay fiicnaanaysa taas waaye. Hadda waxa waaye maamul goboleedyadii qabiil ay iska noqdeen, qof walba waxa waaye qabiil ahaan waaye. In 4.5 laga gudbo, hal cod iyo hal qof ah, oo doorashadana ay noqoto doorasho oo furan, sida hadda ay qorshaha ay meeshan ay ku jirto in free laga dhigo waay, in xataa registration la sameeyo maaha.
Shaqada golaha shacabka hadda uu qabanaya aaday u xoogan tahay. Ma is leedahay xilli waxaa soo baraarugteen wax walba ay gabagaba yihiin?
Dhib male, waa laga gaarsiin karaa dad. Maxaa la leeyahay, hadda xildhibaanada waa aragta koromkooda xataa waa fiican yahay. Hadda doodahan wax badanaa ka soo baxooyo, naftirkooda waxay rabaan mustaqbalka Soomaaliya, maxaa la leeyahay, 100-ka sano hadda soo socota ay wax u dejinayaan. Wax hadda la dejinayo oo 2020-ka keli ma aha.
Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Professor Jawaari, wuxuu ka dhawaajiyey arrin ku aadaneed haddii baarlamaanka hadda jira muddadiisa ay dhammaato ee baarlamaankalna uusan jirin, in ay sii jirayaan golaha shacabka si gaab amba markaasi loo ilaaliyo in meeshu ay banaanaato, taasi oo dad fara badan ay u fahmeen in baarlamaankan waxyaabaha ugu badan hadda uu shiraya ay tahay inay raadinayaan muddo kororsi. Bal arrintaasi ka warran.
Waa runta. Horta odayga waxaa waaye oday oo annaga waxaan dhahnaa waa qaamuuskii Soomaaliyaan dhahnaa ninkaas. Gurigiisa haddaad tagta habeenkii waa shaqeeyaa. Hadda macnaha waxa waaye fikir badan ayuu siinaya baarlamaankii. Waa nin waaye arag ah waaye, hadalkiis waa dhici kartaa in aan laga gaarin, waa dhici kartaa, laakiin annaga waxaan isku taxluujinaynaa say ku dhammaan lahayd halka sanoo la haysto oo loo heli lahaa doorasho xalaal ah oo hal cod ah iyo hal qof ah.
Maxaa ka jira guuxa sheegaya in baarlamaankan uu rabo sanad iyo muddo la mid inuu ku darsado?
Markaan wallaahi kulley waxyaalo badanaa jiro. Haddiiba tan la waayo, waxaa imaan kara doorashadii dadbaneed in loo noqdo oo maxaa la leeyahay maamul goboleedyadii la tago oo qof walba deegaan doorashadiisu tago, ama la bedelo meeshii 51 qof soo dooranaysa 100 laga dhigo. Waxaa jiro fikir kale oo ku darsasho ah waa jiraa. Waxaa jiro maxaa la leeyahay nidaam kale oo maxaa la leeyahay sidii doorasho loogu heli lahaa meelaha ugu muhiimsan oo amniga uu ka jiro in doorasho lagu sameeyo, sida Muqdisho oo kale, gobolka Baay oo kale, Jubbooyinka oo kale. Markaan waxa waaye, laakiin aniga intaas waa ka soo horjeednaa. Waxaan rabnaa doorasho xalaal ah sidii lagu gaarsiin lahaa. Muddada la haystana waa fiicanta, waa hal sano iyo wax la jiro oo dhowr 2 bil miya wax saas oo kale, 3 bila waa laga gaarsiin karaa aaminsanahay aniga.
Wasiirada amniga iyo duulista hawada ayaad u yeerteen. Wasiirka amniga waa markii saddexaad ee loo yeerayay golaha shacabka. Ee u yeeritaanadii hore maxaa ka soo baxay?
Aniga waa ka hadlay maalin shalay. Wasiirka amniga kalfadhigii afraad waa loo yeeray, kalfadhigii shanaadna waa loo yeeray, asagii taliyihii nabad sugiddaba. Su'aalo badanaa la weydiiyey, labadii kalfadhiba waa la weydiiyey. Guddiyaa loo saaray oo amni ah iyo guddi oo difaaca, labadaas guddiyaa loo saaray. Waxaa la rabay inay baarlamaanku ku soo celiyaan qaladaadkii iyo cabashooyinkii badnaa iyo waxyaalihii dhacay. Qaraxii Zoba ka mid ahaa, kuma kun qof oo kale oo ku dhimatay, wax badanaa gadaashiisa dhacay, dhimasho badan, qarax badanaa dhacay. Markaan guddigii loo saarayba annaga inuuna hor keenay ahayd baarlamaankii waxyaalihii waxii laga qaban lahaa, haddii lagu maxkamadayn lahaa iyo haddii kaleba. Mar saddexaaday haddana u yeereen. Ani shalay waa ka soo horjeestay, hal la fasaxaan dhahay wasiirka amniga. Waxa waaye labadii jeer oo labadii kal fadhi loo yeerayba, waxa waaye waxa macnaha su'aalihii jawaabihii loo helay. Mar walbaba in qof loo yeero su'aal la weydiiyo meesha laysaga tagana ma fiicna, wax ma qurux badna. In laga shaqeeyo waaye ummaddan dhibkaanaa dhacay, muxuu u dhacay, maxaa koosgareeyey, maxaa xal eh oo laga qaban karaa in la dhaho waaye.
Waxay noqonaysaa marka mar walba oo aad qof u yeertaan, qofku wuu yimaadaa, waa la buuqaa, waxbaa la sheega, waxba kama soo baxaan, waa lagu kala tagaa, qof kale loo yeeraa, wasiir kale.
Ha, waa qalad waay. Aan waxyaalaha aan ka soo horjeedo oo shalay hal la fasaxa ninkan waxaa waaye kalfadhigii afraad, kalfadhigii shanaada wax la soo weydiiyey, haddana maxaa weydiinaysaa? Ilaan wixii hore oo la weydiiyey haddaan waxba ka qabanin adigii. Markaan dhibaatooyinaa jiro shalay waa dareensiiyey calaa kulli xaal. Markaas fiqiya meesha fadhiyo wuxuu dhahay annaga waa soo gudbinuu dhahay, cidda u soo gudbiyeyna ma naqaano. Markaan waxaa la rabaa guddigii amniga ahaa iyo difaaca ahaa arrintaas inay maxaa la dhahay jawaab cad ay ka keenaan.
Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin wicitaanka wasiirada in lagu saleeyo markaas khilaafka siyaasadeed ee taagan, hadday noqon lahaayeen mucaarad dowladda ku kacsan, dad xukuumadda dana gaara kale iyo waxyaaba saas oo kale ah. Waxaa la leeyahay inta badanba lama qotomiyo arrinta muhiimadda ee ku aadan la xisaabtanka saxda ah.
Waa runtaa. Horta waxa waaye mar walbaba waxa hadlaba waxa waaye waxaa u badan maxaa la dhahay dadka mucaaradka ah. Saa ka warqabtid meesha ayagoo maxaa la dhahay dhaliilo u sameynaya dowladdii. Dhinacan kalena muxaafidka waa yaryihiin dadka hadlaya. Markaan waxa waaye waxaa loo baahan yahay in waxa xaqa ah laga hadlo, adiga aadan isdhihin aniga mucaaradna miihi muxaafidna miihi, laakiin waxa waaye waxaan u hiilinaa mar walbaba xaqaan u hiilinaa. Waxaa fiican xaqiiqda rasmiga inaad sheegtid waaye, in dhaladaas lagaa arka maaha. Dhibka jira xaqiiqdii sheeg. Haddaad sheegtid waxaa la rabaa in wax laga qabto. Haddaan waxba laga qabanayn maalin walbaba aad dhib aad sheegtid dhibkeeday leedahay. Markaan tallaabaa la rabaa in la qabto, inaan shaqayno waay annaga.
Sidii meesha looga wareejiyey Guddoomiye Jawaari, baarlamaankan isaga iyo xukuumaddu aad bay iskaga dhawaayeen. Sharciyada inta badan waa mari jireen maaragtay golaha wasiirada ka yimaada si fudud ay ku mari jireen golaha shacabka. Wicitaan iyo la xisaabtan ma jiri jirin. Bilahan ugu dambeeyey maxaa keenay la xisaabtankan, wicitaanadan faraha badan iyo wasiiradan lagu dhegan yahay?
Xildhibaanada hadda maalmahan ayaga naftirkoodii qaladkii waa arkeen. Waxaa dadaalay guddoonkiyaa dadaalay. Guddoonka naftirkiisa waxaa waaye fadhiga waa ka kacay, wax walba waa yimaadaan. Hadda waxaa waaye Sabti waa la shiray, Axad waa la shiray, Isniin waa la shiray, beri waa la shirayaa.
Macnaha marka hore Marka hore guddoonku muxuu raalli ka ahaa marka?
Waxaan kuu sheegaa, dhegeyso. Maya, waxaan kuu sheegayaa hadda waxaa waaye waqtigiina ciriiri waa in wax la sameeyaa la rabaa, waa la sixi karaa, waqtina waa haysanaa. Guddoonkana waa shaqeeyey, xildhibaanada hadda waa soo xaadiraan. Wixii shaqo ku kala maqan oo baarlamaanada kale oo dibadda ku maqan ama oo cudurdaar oo jiro ku maqan mahe, inta kale hadda waa yimaadaan. Annaga waxaan rabnaa hadda naftirkooda waxay dareemeen culeys inuu saaran yahay markaan, laakiin waxaa la rabaa inaan mindi mindi ku taag aysan dhicinoo qof walbaba xaqa uu ka hadlo.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ogaado. Xildhibaan Idris, waxaan rabaa waqtigaagu yar, waxaan rabaa mid inaan ogaado. Ma xildhibaanada ayaa wicitaanada iyo la xisaabtanka ka gaabinayay mise guddoonka ku dhegnaa sharciyada la xisaabtanka leh golaha wasiirada?
Xildhibaanada ka gaabinaya. Koramka weligiis waa dhaafi waaya 130, marmar maba imaan jirin. Anigu waxaan arkay qof xildhibaan ah oo hal sano ilaa hadda maqanaa jiro. Waxaa waaye nin wuxuu ku dhaartay uusan fulinayn oo dibadda isaga jiro oo hawshu qabanayo aan la ogeyn. Waxaa waaye inay la xisaabtamaan guddoonka waa la rabay, laakiin xildhibaanadii la xishmeynayey oo la rabay inay shaqeeyaan ma shaqeynayaan. Waxaa waaye fasaxyadooda iska badan.
Aad waa mahadsantahay xildhibaan. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, dhowr maraa musharax madaxweyne noqoto maamul goboleedyada, 2020-ka, 21-ka ma tahay musharax madaxweyne Soomaaliya?
Wallaahi horta duruufahan fiirina markaan arka ka bacdi, haddii aan arko inaan jaanis u leeyahay aan meeshaas wax ka qaban karo, mar walba waxa waa isku taxluujina. Aniga waa ka warqabtaa laba jeer guddoomiyaha baarlamaanka u tartamay.
Xildhibaan Idris Cabdi Doctor, aad u mahadsan tahay. Waqtiga ayaa ii saamaxayn barnaamijka inaan sii wado. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.